Inaan ka soo horjeesto oo aan noqdo bidihii hadhuurka intuu raqday raqday markii u dambeeyey ka tegey, sababtoo ah Habar Awal meel fog baanu iskala nimi, meel adag baanu iskala nimi, meel aan cidina qiyaasi karin baanu iskaga nimi aanu iskala nimi, awoodo halisteeda le baanu ka soo wada baxnay. Sidaa laajligeed anigu muhiimaddeedu inaan caawa kala aarsadaa baan doonayay. Kii caayayna uu dhuunto, kii xalay aniga Subeer Awal igu faanayey maanta hal kelmad uma odhanin reerkiisa. Kii xalay laabta ii garaacanayey ee aniga igu lahaa dad baana dawarsaday, Habar Awal baan ahay iyo kan baan ahay, caawa muu soo hor istaagin reerkiisi, uma imanin. Qol reerkiisu leeyahay xitaa ma imanin. Halkaan anigu Soomaali weyn oo dhan, xitaa kuwaanu colka ahayn ee maanta meydku noo kala yaalay, aan caawa wejigayga ula tegey.
Waa arkay dhowr afar ilaa shan qol waad soo xidhay, waa arkay.
Waryaa, aan wejigayga ula tegey, aan xitaa macooyaday oo beri hore dhimatay aan soo nooleeyey caawa, oo aan Daaroodahab soo nooleeyey, Oo aan Irir Nuur soo nooleeyey, oo aan cid walba caawa halkaa isugu keeno.
Waa Daarood ku sheegtay.
Markii aan arkay anigu muhiimadaydu waxay ahayd ninkan tartamayay nin aan aad iyo aad iyo aad isu ixtiraano wey, oo gob ah oo hogaamiye ah, Birliqa ninka la yidhahda, Nabadkaab sida oo kale, ragga Habar Awale meeshan jooga. Ragga ugu gobsan ee aan meesha media walaal ka dhigto weeyaan, ee mar kastaba garabkayga jooga. Aniguna habeenkooda iyo maalintooda dhiigga iyo naftaan u shubaya. Aniga caawa waxa guul ii ah laba jeerba. Markii dambe ee la khalkhaliyey ee la doona in la baabiiyo, ee buulkii hore Habar Awal baradisay, ee la doonay in la argaqaladeeyo, laba qol baan soo xiray oo kaydii ahaa oo 2800 oo qof saarnayd, 7000 bayna daawanaysay. Buulkii dambe tiro 2800 oo 9000 oo qof buu haya. Xaggee ka yimaadeen? Ma isweydiiseen? Ma isweydiiseen? Waa kayd aan anigu sii diyaarsaday, Birliqa wiilooga.
Wareegii dambe qolbaad soo xidhay niyo dadkii waa soo batay.
Hadda ma fahantay? Markii aan arkay miigii la qaatay, Daahir Calasow laftiisa buulka waan kaga adaga, anigu Hawiye dhexdiisaan kaga adaga. Qolkiisa Daahir Calasow haddaanu ku tartanno, qolkiisaan ku karbaashaa.
War TikTok baan ku idhi ina dhaaki TikTok oo dhan ada buulka u haystaa.
Hadda dhegeysta. Sidaa laajligeed ummadda Soomaaliyeed waxbaan gashaday. Anu markaan arkay guddidii inay wax qaladay, guddidu guddi qaldan, heer caalami wuu xanaaqay. Wiilkii hore markii laga badiyey ii duco, wuxuu yidhi: "War nimankaa mar iyo mar bay hadlayeen, anuu mar labaad ma aqbalayna," buu yidhi, "raallina kama nihin." Nimankaasina hadalkooda waa qaateen. Buulka labaad siida gees goodir kuleylkaa lagu gooyaay. Waxa ay sameeyeen si Garxajis uu u helo dad kale inay mar dambe haddana ay bilaabaan oo Mustafe iyo heer caalamiinta wada hadlaan, xitaa ii duco ay been ka sheegaan. Anigu waan daawanayey. Waxa ay sameeyeen inanka yaraa fanaasankiiya meesha saarnaa inay yidhaahdaan: "Adiguna si Habar Jeclo ay u raacdo kuwan, adiguna meesha dhexdeeda waxaad ka dirtaa ubaxyo oo ku calaamadii inaad Gaboose taageersan tahay." Laakiin anaa meesha joogayo, anaan nin laga lug baxayo aan ahayn oo u diyaarsanaa. Taasna meesha ka baxday iyo meesha martay cid waliba waa arkaysa. Markaan arkaa xaaladda inay halkaa istaagtay, big baan idhi, saddex qol baan soo xidhay, dadkaygii baan soo geliyey oo Birliqa wada wata. Buulka labaad waa laynaga badin lahaa, runtaan idiin sheegaya, haddaanan qolalkaa kayd u dhiganin oo aanan ragga qolalkaale telefoonka ugu jirin oo ragga qolalkaale aanan saaxiibtinimo naga dhaxaynin oo walaalnimo naga dhaxaynin oo rag aan isgarabsanno aanay ahayn, waanu nalaga badin lahaa buulka labaad. Laakiin ma dhicin.
Wallahi
Ma dhicin. Sidaa laajligeed aniga caawa mid waxaan uga hambalyo uga dirayaa hablaha Subeer Awal iyo wiilasha Subeer Awal inay meesha horta cudud ku soo bandhigeen oo inankoodii 1 milyan u xidheen. Waan uga mahad celinayaa gobonnimada iyo sharafta iyo tolnimada. Laba jeer bay caawa Subeer Awal wax dileen, laba jeer ayay Subeer Awal wax dileen. Waxa kaloo qalad ahayd, buulku hal mar baa la tuuri jiray. Subeer Awal caawa laba jeer baa laga dhigay.
Habar Jeclaba hal mar baa lagu reeba.
Hadday dhegaysta, Habar Awal laba jeer baa laga dhigay.
Macalinka soo qabo, macalin Samafale.
Macalinka yaa uga degaya Samafale?
Macalin Samafale caawa cod badan cod badan buu keenay.
Hal qof oo aan iga fogaan.
Uga digaya aniga Amiir uga digaya.
Cod badan buu keenay.
Okay, adigu hadal horta, hadal inaader, hadalka waa sii wadan doonaa, hadal inaader.
Waa adeer.
Ku soco inaader.
Sharaf iyo karaamo, waa mahadsantihiin tolkay Subeer Awal iyo tolkay maxay tolweyne Saaq waan halkan ka salaamaya inaad.
Samafalo, sug inaader, waan kusoo qaban.
Ogsooni adigana laabta kaa ogsooni, haddaanu Subeer Awal nahay laabta kaa ogsoonin.
Soo qabay, anaa qof iga degi doona.
Tii horeba dee inaan nagula soo dhimatay, inaan laabta ka ogsoonahay baa tahay, waanu ku wadana sidaad noo wadato. Tolweynaha Subeer Awal waxaa leeyahay guriga gobonimo. Adeerayaal, waad mahadsantihiin, diinankeena waynu ka dhisnay halkaan ka yar faanee dee markaan u faanayo tolka.
Faan iska daayo, xitaa anaa sidii Muuse afka u taagay oo miyaana Muuse weegay.
Adeer, marka tolkay
Faan baa taagaysa, afka taag caawa.
Waxaan leeyahay.
Afka taag, adaa soo dhacsaday waana sidataa marka hore sanka taag waa afka taag, adaa soo dhacsaday waana sidataa, xaa qaldan?
Afka taag, adaa soo dhacsaday waana sidataa.
Afka taag inaader, ku soco inaader.
Karaamo talweynaha tolkay reer Sheekh waxaan leeyahay nio siyaasad iyo dhaqaale markay noqoto dee caaway halkaa ka muuqatay.
Aad u weyn.
Inta meesha maamusha ku maamusha.
Aad iyo aad lagama daba dhufanayo.
Halkaas caawa ka muuqatay
Horaan u sheego, waxaan war Chinese-ka nagu taataabanina baa
Waa wax la arkayay.
Chinese-ka Barbaraawiyow iska saarna wo Balas waa banaanaadaye.
Anigaa maamula siyaasadda iyo dhaqaalaha.
Anaa hore waxaan u idhi, war Chinese-ka hanugu taataabanin, allihiin hadduu alle yahay Chinese-ka hanugu taataabanin. Anugu waan u sheegay, anugu Isaaqa waan u digaa. Niq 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 niq, oday baaba siri dishay, oyaalayey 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 oye.
Amiirow, amiirow, waan kula hadlayaa. Gob hadday gobi jirto, haddaan dib dambe kuula hadlo oo haddaad dhakada igaga xaarayso, haddaan kula hadlo, nin dambe ma maradayda nin kuma jiro.
Inaad soo dhow, soo dhow.
Adoo xiiqsan, adoo xiiqsan baynu diini aynu qolkiina diini iskugu nimi oo saa wuxu rogaysaan adiyo Birliqe. Waan igiina ka soo dabagalay.
Waan arkay.
Qol aanan gelin ma jiro, qol aanan gelin qolalkii, qol aanan taaban qolalkii Soomaali weyn ma jiro.
Odhay xeladii.
Horta
Anigu caawaan ku qaray, anigu awal hore waan ku maagi jiray haadaa qabiili, haadaa qabiili dhalay oo reerkiisa adduunka ugu jecel oo laandheero laandheera dhalay ah, oo markii Soomaali weyn intii Soomaali weyn lagugu caayayey, caawa in Soomaali weyn la wada hoos istaagay oo nin waliba wuxuu Soomaali weyn gashaday uu la soo baxay ayaa caawa caddaatay. Anigu caawa waxaan kaaga baydhay markaan aniguna la soo baxay Daaroo Dahab ee Irirnuur la soo baxay, ee adiguna macallinnimadaadi aad la soo baxday, ee waxa weeye aan halkaa dagaalka wada gallay. Horta anigu caawaan anigu kaa baydhay, anigu caawa ayaan kaa baydhay inaad tahay nin super Subeer Awala oo gob ah oo reerkiisa u dhintay. Anigu waxaan jecelahay ninku inuu haadaa qabiili noqdo oo ninku mayalka uu ku socdo uu mayalkiisa adkayo. Hablaha Subeer Awal, hablaha Subeer Awal waa hablaha adduunka ugu qiimaha badan. Anaa caawa ku qiraya. Giimkii labaad haddaanan adeegsan lahayn xirfadayda gaar ahaaneed, giimka labaad waa laynaga badin lahaa. Guddidii baa inagu qallibtay. Hadda eeg oo aad arkaysa waxay samaysay Samafalow. Ninkii qolka lahaa wuu xishooday oo ninkii qolka lahaa waa la marorsaday. Heer caalami wuu maroor dilaacay. Gaboose waad arkaysa, faraci dila baa lagu hayay. Waad arkaysay ninka la yidhaahdo Mustafe oo lahaa guddoomiyaha guddidaan ahay, inuu inadeerkii oo kii xalay ay wax wada qarribeena inuu lahaa Habar Awal ka code, oo isagoo meesha saaran ii ducoo baan u qoray. War ninkana ninka Habar Awal ka cololeynaya wey, deji baan kuuri, deji. Ninka Habar Jeclona matalaya muu ahayna xalay, ninka Habar Jeclo matalaya wuu hurday. Ee ninka deji baan ii ducoo wallaahi u qoray oo bilaahi u qoro, tallaahi u qoray. Diinu warabulka aniga been layguma yimaado. Dhegaysta, weligay been iigu iman maysid inta aad nooshahay. Iminka ii ducoo waa kan Maxamed, ii ducoo qoraalkan u qoray. Eega, eeg, war ninka deji baan kuu dhaabti. Waa kaa, eeg, waa kaa. Waxaan u qoray waar saki deji. Hadda eega.
Ka yar foge kamarada, ka yar foge.
Eeg, waa qoraalkan u qoray dc, waa qoraalkan u qoray.
Sax sax.
Waa laandheeraad
Taasi waa cadda. Waxaan u qoray ninkii Habar Awal ka ololeynayay mamaxaa qolka saaray abti. Taasi waa cadaalad darro weyn baan u qoray. Wakaa Ilaahay igu ogey saacaddan qoray. Eega, waxaan qoray 10-kii iyo 8 daqiiqo.
Timeka xitaa eega, timeka eega, timeka eega.
Waa arkaynaa, waa arkaynaa.
Sababta maxaa keenay? Yacni waxaan arkay hal mar in la doonay 180 digrii in layna wareejiyo oo weliba la sameeyo.
Haddaba Amiirow, aan kuu warramo. Haddaba anigu waadigii maqlayayoo finalka ayaa igu tala gareen Birliqa iyo in laysoo geliyo oo aan kelmadda u dambaysa qaato. Waxaanan ka mid ahaa labadii nin ee la kansalay baan ka mid ahaa, inaad maqlaysiin kale mooyaane. Waa kii yidhi Birliqa, "War soo qabta Samafale."
Waan maqlay.
Samafale soo qabta. Waa tiina lagu rogay mar qura. Horta ninkan la yidhaahdo inankan la tartamayey Birliqe, aniga taaku isaaray iyo ninka qolkali telefoon baa lagu hadlay. Waxaa kaloo aniga taakada isaaray ka dirka ka soo jeeday laydhaha Baroon Xarfo, oo aan jeclayn inaan finalkaa hadlo isagoo og aqlabiyadda iyo shacabka aan watay. Haddana si kastoy noqoto, dee waxaan ilaa xalay baanu ku jirnay oo qol aanan gelin ma jiro, qolalka ugu waaweyn qol aanan ka ololaynin ma jiro. Anigu awoodaydu Subeer Awal gudihiisa may ahayn. Subeer Awal gudihiisa ilaa xalay baanu isjafaynay oo dee waanigii ku jiray qolalka ugu waaweyn oo taasi waxba maaha. Laakiin markay noqoto in international, markay noqoto ay sheekadu reerkiina dhaafto, ay markaa noqoto cidda codaynaysaa inay Soomaali weyn ay dee meeshii marayso, waxaad anag Samafalow lagaama maarmee. Waan u mahad celinayaa ilmaadeeraday. Waan dhaqaaqay, dee cid walba waan hortegay. Bal maantaba nimankii D5 ee laygu caayi jiray haddii maanta cod la weydiinayay, soo adduunyadu maaha cajiib in raggu isku baahanayo tagooga rag kolba nin baa qaawan. Sidaa markaan isi hortaagay ayay igu yidhaahdeen qaarkood, "Samafalow, hadda ninkii Laascaanood dagaalka nagu soo qaaday bayna adeerkaabuu ahaa." War waxaan idhi, aniguba sawdinama joogo.